Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclaa, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal cusub. Baryahan cuntooyinka healthyga ah u badanay. Reer Snapchat waxay soo codsadeen cuntooyinkan inaa soo geliyo. Maanta waxaa idiin wadaa mid kamid a cuntooyinka healthyga ah oo qofka miisaan iska ridaya aada u anficeyso. Cuntadan waxaa ka dhigan kartaa quraac, waxaa ka dhigan kartaa qado, waxaana ka dhigan kartaa casho. Waa wax yar oo fudud oo haddana zaa-id u macaan badan oo haddana healthy ah. Marka sidaa u sameeya maanta idinla wadaagaya, insha Allah waana ka heli doontaan. Intaanan guda gelin muuqaalka, please waxaa idinka codsanaya inaa channelka subscribe noo saartaan, sababto ah waxaa saaranahna wadadii aa ku gaari leen 1 milyan. Wax yaraa nooga dhiman, guys, dhaqsada, ma fahamteen? Horta marka koowaad waxaa rabaa inaa idin dhaho cuntadan magac usoo bixiya, qeybta commentigana magacaas kusoo qoro. Maxaa dhahnaa? Shuwaarma cagaar maa dhahnaa? Koosto shuwaarma maa dhahnaa? Yacni wax un magac usoo sameeya bal idinka, qeybta commentigana igu soo qora. Waxaa ka sameyneynaa isla arkeynaa. Meeshan waxaa ku haystaa malaay gasaca tuuna, yaanya aa soo jarjaray iyo qajaar aa soo jarjaray. Yaanyada iyo qajaarka si yaryara usoo jarjaray, ma fahanteen? Jabjab way kugu filantaha hadaa hal qof tahay. Cuntadan ani hadda sameynayo wax cunto oo laba qof cuni karta camal waaye. Meeshaana waxaa ku haystaa koosto oo aan soo dhaqay, weliba aa soo nadiifiyey. Koostadan waxaa mida yaryar ee dhahaan baby spinach, laakiin Soomaaliya ma taalo. Koostadeen waaweynka caadiga isticmaali kartiin, reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya. Meeshaan waxaa ku haystaa xabad ukun, laakiin guys, qaladaa jiray markaa videoga duwaya, xabad kale ukun kale iga maqneed, laba xabo ukuna ku daray. Gadaalaa kasoo xasuustay, xabadaa meesha soo diyaarsaday le, ma fahanteen? Markii koowaad waa hilmaamsanaa. Meeshaana waxaa iigu jiro filfil yaroo shiidan iyo cusbo. Cusbada waxyar ku darso, filfishana optional waa, yacni hadaa rabti ku darso, hadaa rabti ka tag. Inta waxaa ku haystaa bahal labnee la dhahayo. Waxaan kana optional waa, asagana muhiim ma aha, hadaa rabti ku darso, hadaa rabtina ka tag waaye. Gadaalaa ka isticmaala, kaas waa arki doontiin. Intan waxaa ku haystaa hal qaado oo qaadada yar ah oo maxaa la dhihi jira bur ah, ma fahanteen? Hadaa rabtid qaadada cuntada lagu cuno halfkeeda oo bur ah way kugu filan tahay. Qaadada isticmaal way ana way yar tahay. Burkaasna buroo dhan intaasaa kaga jirto cuntadan, ma fahanteen? Shuwaarmada wixii u ekaayo cagaarnaa ujeediin, yani haddana bur dhan intaasa kaga jirto, yani wax qaada ka yar. Marka qaabka iskugu dadareena idinla wadaagaya. Waa wax yaroo simple oo fudud, haddana hadaa miisaan iskarideys way ku anficay. Hadaa rabtid inaa cunto healthy cuntid oo xitaa miisaan iskarideen way ku anficay. Waxaa soo qaatay blenderka oo wax lagu shiido cabitaanka iyo waxaas. Kadib waxaa kusoo shubay ukuntii, koostadii, cusbadii iyo filfishii. Burkina waa ku daray. Xabada ukunaa ka maqanyaa weli, sidaa idiin sheegaa waa laba xaba ukuna eed inaa ku daro gadaala, laakiin kasoo xasuusan doonaa, kaga dari doonaa. Markaa daaray kadib waa soo xasuustay oo shiidi rabay xabadi kale waatanaa. Marka ukunta idin sheegaa iska hilmaam hadaaye. Soo laba xaba ukun iyo wax yaroo kooste ah waaye. Hadaa rabtid koostada waa cabiri kartaa. Ani miisaana saaray, 40 garaana ahayd, yacni 40 garaam oo kooste, laakiin indhaha ka qiyaasa, qasab maaha inaa miisaan saartid. Wax yar le waaye, keligayaan yani sameysanaya, ma fahanteen? Kadib waa shiiday, saa ujeediin. Labada xabo ukunteed wax biimaanan ku darinayaa. Labada xabo ukunta ahayd, cusbadii, burki yaraa iyo koostadii, intaas isku shiideynaa. Kadib birta dabka soo saartay, wax yar oo saliid ah, mujeediin, fur kale ka cabirta, waa wax yar oo saliid olive oil ah. Waxaa marinayaa birta si ay, maxaa la jira, iisan iiga dhegdhegin, yani marka aad duwanayo, ma fahanteen? Marka buraashkaas yarkaa soo qaadaa, saliida geesaha dhanaa gagaarsiinaya, ma fahanteen? Maadaama waxayna healthy ay yihiin, saliid caadi ma isticmaalin, olive oil isticmaalena. Kadib waa soo qabtay wixii isku soo shiiday ama waxaa kusoo wada gediyey birtaas. Haddaa laba qof tihiin, wax walba laba jibaara ka dhigay, ukunta afar xabaa ka dhigay, laakiin midaan ani keligay sameysanayo, saas darteed waxaa ka dhigay laba xaba ukun bes, ma fahanteen? Alla, ma fahanteen baa aniga iska reebi lahay. Kadib waa daboolay. Marka inay qalashay aa la rabaa, ma fahanteen? Farta saas ugu taabane. Hadee markaa farta ku taabatid wax qoyaan aynan lahayn, waxaa qeybta hoose way ka bislaataa laga wadaa micnaheeda. Kadib inay iga kala go-do ma rabi, saxankaasaa ku gadinayaa si dhinaca kale haddana aa ugu gadiyo, birta aa u saaro oo dhinaca kale wax yar aa u dubo. Mujeediin, canjeero canjeero camal ay u ekaatay. Haddaa rabna xataa canjeeraan dhihi karnaa, canjeero koosto ama canjeero cagaar, waxle usoo bixiya. Okay, dhinaca kaleeta haddana wax yar ka gaduudiyey, 2 daqiiqa camal, yani dhinaca kaleeta u gadiyey. Waa kaasaa. Hadda wax yaraa sugaa intay iiga qaboobeyso. Markay ii qabowda kadib, wixii aa dhexda ka gelin lahaa ka gelinaya oo lagu cuni lahaa, mafahanteen, oo macaaneyn lahaa.
Marka waa kaasaa, hoos iyo korba saasay ka tahay. Wax yaroo qurux badan ay kusoo baxday, ma fahanteen? Oo indhaha uroon. Hadda way iisoo yara qabowday, wax yaraa sugay. Kadib qeybtaas oo canjeerada hoose ay u egtaa meehee, dhinacan kale cagaarka zaaidka ay ka tahay hoos marina, qeybta canjeerada u eg camala kor soo marinaa. Bahalkan marka labneygan Turkiga laga isticmaalaa. Hadaadan haysanin, yogurt ku bedelo. Hadaadan haysanin, yogurtka laftigiisa waa iska dhaafi kartaa. Waxaan anaa wax iska jecel inaa yani kareem kareem camal waaye, yaro dhanaan waaye, inaa dhexda ka geliya anaa iska jeclaystay meehee, qasab ma aha guys, ma fahanteen? Qudaartaada bis aa dhexda ka gashan kartaa, ku duubi kartaa, ma fahanteen? Yani optional waay kaas. Marka yaanyadii aniga, marka yaanyada aa jarjaray iyo qajaarka aa jarjaray, jabjab meen, hal hal xabay ahaayeen, yani laba qof camal loogu talagalay, laakiin waa iska reebi doonaa aniga, maadaama ani hal xaba bis aa sameeyo, hal xable aa dubo, keligii aa cun rabo. Malaayga gasaca yaryariiska ee asaga dhanna yani dhexda maka wada gelinaya, half la igu filan, ma fahanteen? Wax yar oo yaanyo ah, wax yar oo qajaar ah iyo wax yar oo malaay ah. So qudaarta kale waa iska reebi doonaa. Laba xaba hadaa dubi lahaa beel ay ku alin, halahan dhan waa reebaa saxan ku saaran. Laba xaba hadaa dubi lahaa oo laba qof ahaan lahayn, halahaas kaleetana qof kale dhexda loo gelin lahaa, laakiin intaas waa iska reebi doonaa maadaama ani keligii aa ahay. Intaas markay sheekada mareyso, waan qabanayaa sida shuwaarmada loo duubo camal aa iskugu duubayaa qudaartii aan dhexda ka geliyey. Wixii dhan hal mar waa isku duubeena, mafahanti? Si tartiib ah. Markaa saas iskugu duubo, haddana waxaa soo qaadanayaa midi saa dhexda ugu kala jaro, ma fahanteen? Waa kaasaa hadirtaan. Waxaa ku dhaha waxaan iyada dhan waxaa uga soo baxaysaa jikada 20 minute wax ka yar, ma fahanteen? Yani aa ku sameynaysaa sidai easy u tahay. So waa kala jaray. Markaa kala jarayna, dhexdeeda waa idiin soo dhaweynaa kaamirada, fiiriya. Sidaasay kusoo baxday malaayigii, waxaa ku dhahay yaanyadii, qajaarkii, kareemkii yaraaya dhexda aa ka mariyay caddaa. Yogurtoo kale hadaa haysatid waa ku bedelan kartaa, wax yaroo yogurta dhexda ka marin kartaa hadaa iska rabtid cadaankaas, laakiin waaba ka maarmi kartaa, qudaarta bisa ku duubi kartaa, ma fahanteen? Waan jarjaray, laba xabana waa u jarjaray oo yani waa ka dhigi kartaa weyn eh, afar xabana waa kasoo dhigi kartaa oo yaryar. Saas quruxda badan oo simple-ka ee kusoo baxday. Waxaa ku dhahay maasha Allah, dhadhan ahaana aniga zaa-ida oga helay afaarahan, ma fahanteen? Maalintan aa sameysanaya qadaa ka dhiganayay, mar waxaa ka dhigtaa quraac ahaan aa samaystaa, sometimes cashaa ka dhigtaa. So waa cunto healthy eh. Insha Allah cuntooyinka healthyga zaa-ida idinkugu soo badin doonaa, oo dadka miisaanka iska dhimaayo, dadka raba inay healthy cunaan, cuntooyin caafimaad la cunaan oo iska ilaalinayo calorieska badan, cuntooyinkaas dhan insha Allah baryahan dambe focuska saari doonaa. Marka cuntadeena yarayd simple-ka aheyd sidaasay kusoo baxday. Magac soo bixiya. Muuqaalka ilaa inta hadaa soo gaartay waa kaaga mahad celinayaa. Hanaga ilaabin like inaa noo saartid insha Allah. Qaybta ugu dambeysana idin xasuusiya, channelka subscribe saara, moobeelada guriga yaal dhan ha laga soo saaro, xaafadaha dariska dhan ha laga soo saaro, ma fahamteen? 20,000 keliya nooga harta 1 milyan, marka dhaqsada.